Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayno. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo hub iyo gaadiid badan la tegay magaalada Baydhabo, ciidankii beesha Eelay ee Laftagareen ka qabsaday Baydhabo oo iyaguna jabsan ama caraysan kaga baxay Baydhabo kuna laabanaya Buurhakaba. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yar waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta hub iyo gaadiid dagaal wuxuu la tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Ilowrada ku sugan magaalada Baydhabo ayaa xaqiijiyay in dhaqdhaqaaqan uu kusoo aadayo xilli ay sii xoogeysanayaan loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka ka socda maamulkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladda Baydhabo ay tahay mid si dhow loola socdo, iyadoo laga cabsi qabo in dhaqdhaqaaqyadan ay kordhiyaan xiisadda siyaasadeed ee ka jirta magaalada. Aadan Madoobe ayaa waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhaqaale aada u fara badan oo ka helay madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Turkiga uu la tegay Baydhabo, islamarkaana la rajeynayo inuu dhowaan uu ku kala furo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqaalaha ugu badan ayaa la qorsheynayaa in loo qaybiyo xildhibaano dhowaan la filayo in lagu doorto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaalkana wuxuu u muuqdaa in Baydhabo mar kale ay geli doonto jahawarar siyaasadeed. Tegista Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo ayaa ka duwan safaro uu horey ugu yimid magaalada Baydhabo, iyadoo hadda uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo ka adag tii hore. Wararka ka imaanaya deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in markan khilaaf xoog leh uu ka dhashay tegista Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dad badan ayaa ka caraysan in Villa Soomaaliya ay geyso magaaladaasi guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe, oo waqtigiisu dhammaaday. Sidoo kale Aadan Madoobe tegistiisa Baydhabo ayaa waxay ku soo aadeysaa kadib markii ciidankii Laftagareen dhowaan ka saaray magaalada Baydhabo, islamarkaana kasoo jeeday Buurhakaba, iyagoo caraysan maanta isaga baxeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tani waxay muujinaysaa in durbe ay soo baxayaan tabashooyin cusub, kuwaasoo la xiriira doorka uu ku leeyahay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Koonfur Galbeed. Deegaanka Buurhakaba ayaa la tilmaamayaa inuu ahaa halka laga soo abaabulay isbeddelka siyaasadeed ee hadda ka muuqda magaalada Baydhabo, taasoo keentay in dareen kala qaybsanaana iyo walaac siyaasadeed oo sii kordhaya. Arrintan ayaa loo arkaa mid halis gelin karta isku dheelitirka siyaasadeed ee gobolka. Koonfur Galbeed ayaa u muuqata inay kusii jeedo dariiq ay horey u mareen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada koonfurta Soomaaliya, halkaas oo hoggaanka sare lagu soo xulo si toos ah ama si dadban loogu soo hago xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Nidaamkan ayaa dhaliyey dhaliilo badan oo la xiriira madax banaanida maamul goboleedyada iyo doorka shacabka. Aadan Madoobe ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed oo adag, gaar ahaan dhinaca iskuhaynta bilaha deegaanka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegay in xitaa jufoosaadkiisa ay jiraan kala aragtiduwanaan hoose oo xooggan, taasoo sii adkeyn karta dadaaladiisa siyaasadeed. Intaasi waxaa sii dheer in uu la kulmi karo loolan siyaasadeed oo xooggan, iyadoo la filayo in siyaasiyiinta deegaanka ay doonayaan in iyaguna ay qabtaan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Tani waxay keeni kartaa xaalad cakiran oo u baahan xirfad siyaasadeed iyo dhexdhexaadin ballaaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay ajenda siyaasadeed oo cad, kaasoo la xiriira in la xaqiijiyo in doorashada federaalka ee ka socota aysan ka hor imaan karin qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligan ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Waxaa la aaminsan yahay in Aadan Madoobe uu door muhiim ah ka ciyaari doono hirgelinta qorshaha ee xilligan ee waddo madaxtooyada Soomaaliya. Laakiinse waxaa laga yaabaa, Aadan Madoobe waa nin siyaasi oo aada u fahansan shaxda Xasan Sheekh. Waxaase laga yaabaa haddii la doorto in uu ku guddiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa gashay marxalad xasaasi ah, iyadoo isku dhacyo siyaasadeed, tabashooyin beeleed, faragelin la tuhunsan yahay inay dhammaantood saameyn ay ku yeelan karaan jihada mustaqbalka maamulka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ay noqdaan kuwa go'aamiya sida ay u dhici doonaan isbedelada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe uu ka gudbi karo caqabadaha xilligan horyaala iyo in kale, maadaama si weyn isha loogu hayo. Tegista Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli Villa Soomaaliya ee dadaal xoogan ay ku bixinayso qaabinta hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdilcasiis Laftagareen uu xilka ka degay 30-kii Maarso, maalmo kadib markii ciidamada dowladda federaalku ay galeen magaalada Baydhabo. Ilo wareedo ku sugan Baydhabo ayaa sheegay in Aadan Madoobe loo diyaariyey inuu noqdo musharaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi ay u arkaan.
Musharax ay dhabarka ku wadato madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaan maadaama Baydhabo ay hadda ka jirto marxalad kala guur ah oo dowladda federaalku ay saameyn xoogan ay ku leedahay maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan Baydhabo iyo hakadka ku jira isku shaandhaynta xukuumadda ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya hadda mudnaanta siinayso xakameynta siyaasadda Koonfur Galbeed ka hor inta aysan qaadin tillaabooyin kale oo gudaha xukuumadda. Waxaase laga cabsi qabaa in jahawareerkan uu saameyn xoogan ku yeesho Koonfur Galbeed, maadaama dhinacyo badan ay si weyn u diidan yihiin hogaamiyaha xilligan ay doonayso dowladda federaalku inay geyso magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kalena, ciidamadii dhowaan ka qabtay Lafta Gareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kana soo jeeda Buurhakaba, iyagoo careysan waxay isaga baxeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan karin waxyaabaha ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxayna intaa ku dareen inay muujinayaan niyadjab xoog leh xilligan xaaladda siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqa amni ee ka dhacaya magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay qabaan tabashooyin hor leh oo ku saabsan qaabka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya u maamulayso nidaamka maamulkaasi. Ilawareeda deegaanka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan ay la xiriiraan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, taasoo saameyn ku yeelatay isku dheelitirka awoodda gudaha. Jahawareerkan cusub ayaa waxa uu niyadjab xoog leh uu ku abuuri karaa Aadan Madoobe, laakiin Aadan Madoobe oo aada u fahansan shaxdan ayaa markaan diyaarinaya qorshe cusub oo arrinta kaga hortegi karo. Laakiin ciidankii Buurhakaba kasoo jeeda ee beesha Eli markan waxay wajahayaan niyadjab iyo quus xoog leh, iyagoo careysanna waxay isaga baxeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna dib ugu laabanayaan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay oo horey duulaan iyo abaabul xoog leh ay kasoo qaadeen. Lama oga in mar kale ay weerar culus ay halkaas ay kasoo qaadi doonaan, laakiin Taliya Sandheere oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi kana yimid Buurhakaba ayaa isagu waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin waxyaabaha ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagdi safar salaami lena reer Baydhow wal dhibee ma jiraan, halkana deganya idoogani iyaalkii la injeedna reer buurtinireto ena sinsalaani sida gudoomiyaha sheegi layo ama baahitaan tana badan ay tahay, laakiin geeka bahowkaana nagdi safar salaami lena reer Baydhow wal dhibee ma jiraan, halkana deganya idoogani iyaalkii la injeedna reer buurtinireto ena sinsalaani.
Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan dib u heshiisidii la dhammaystiri oo la wada leeyi, qofna liin riyaan oo qofna liin riyaan. Walaalayaal, aad aad yasinka faraxsan geeka sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siinku falaay sidaysan ogdiin maalmo inka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hooga yar isbeddel awadhii, isbeddelka dadka bershay ku weelacaayen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas'uulintii hor ha dadaalin, meel faylasheenen, meelaha tiroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan dib u heshiisidii la dhammaystiri oo la wada leeyi, qofna liin riyaan oo qofna liin riyaan.
Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanaysa janaalka waa nagetaas, nabadgelyo.